Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa bacd. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa golaha sare ee jaamacadda Somerfield, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Somerfield, marti sharafta iskugu jirto mas-uuliyiinta heer federaal qaybaheeda kala duwan iyo heer maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka, mas-uuliyiinta bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, waalidiinta ardayda sharafta badan ee maanta qalinjabinayso iyo asxaabta iyo waalidiinta la damaashaadayo, bahda meediyaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaya afka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaa farxad inoo ah inaan maanta jaamacadda Somerfield iyo ardaydeeda iyo waalidiinta aan kala soo qayb galna xalfaddan qalinjabinta dufcadii toddobaad ee jaamacadda ka qalinjabisay. Jaamacadda Somerfield oo ah jaamacad ka tirsan midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, xubin ka ah jaamacadihii isutagga ama midowga soo aasaasay ka mid ah, xubin firfircoon oo midowga howlihiisa kala duwan ee waxbarasho iyo adeegga bulshadaba ka qayb qaadato, inaad maanta ardaydii nasiibka u yeelatay jaamacaddaas ardayda ka qalin jabinaysa inaad noqotaan farxad iyo sharaf ayay idiin tahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa maanta hambalyada ugu weyn inaan la qaybsado waalidiinta sharafta badan ee ardaydan maanta qalin jabinayso iyo ardayda kale ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha maalin kasta ka qalin jabiyey iskuulaadka, ayaga fadligooda Ilaahay ka sokow ay u suura gashay inay waxbartaan, ay qalinjabiyaan, jaamacaddana u suurageliyey in ardaydan qalinjabintooda wixii loo baahnaa waalidiinta jeebkooda iyo gacantooda wixii ka soo baxay ay wax ku bareen. Waalidiinta Soomaaliyeed oo duruuf adag ku nool waddanka xaaladiisa aan ognahay, haddana ardaydooda inay la tacaalaan oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda kaleba ay muxuu ahaa ay mas-uul ka yihiin. Waxaan leenahay waalidiinta kaalintiinnii iyo in ka badan ayaad qaadateen. Ilaahayna waa idiin suurageliyey maanta inaad mirihii ilmihiina aad aragtaan oo maanta qayb ka mida gurashadii miraha dadaalkiina ay tahay. Waalidiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ardayda qalinjabinaysa maanta waalidiintooda, waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nafciga owlaaddiinna iyo ubadkiinna inaa Ilaahay cimri aad muxuu ahaa ku aragtaan, uga faa'iidaysataan uu Ilaahay idin siiyo, cilmigoodana cilmi naafica ka dhigo. Intaas kadib, anoo ku hadlaya afka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa kaalinta iyo doorka ay qaateen aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee jaamacadda Somerfield aasaasay. Maalintii ay jaamacadda aasaasayeenna dalka aysan jaamacado ku yareen oo jaamacado badan ay jireen, balse si loo haqabtiro baahiyaha waxbarasho ee dalka ka jiro iyo isbeddel tacliinta sare ah fikrad ku salaysan lagu aasaasay, ayaga oo ay dadkii bulshadii markaas ay la wadaageen inay jaamacad furaayeen ay u arkaayeen markaas in jaamacad in la furo ay mustaxiil tahay, ay culus tahay, balse dadaalkooda iyo maskaxdooda iyo jeebkooda wixii ku jiray iyo bulshadii Soomaaliyeed markay kaashadeen ay u suura gashay in jaamacaddii iyo himiladii ay lahaayeen ay xaqiijiyaan. Maantana ay suuro gashay dufcadii toddobaad inay qalinjabinayaan maanta iyo berri, oo ardaydii laba qayb loo kala qaybiyey, arday ka badan 1000 ardayna ay qalinjabinayaan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaan leenahay xaqiiqatan qaybo badan oo ka mid ah ahdaaftii aa u aasaasteen jaamacadda waa xaqiijiseen, inta kalena inuu Ilaahay idin fududeeyo ayaan rajaynaynaa. Bahda tacliinta sare ee dalka waxay ku shaqeeyaan duruufo adag oo aan ognahay, laakiin waxay go'aan ku qaateen kaalintii dowladda looga baahnaa ee waxbarista ubadka Soomaaliyeed inay buuxiyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in dadaalkooda ay sii laban laabaan.
Ayna ku dadaalaan tayada tacliinta sare, xooggana ay saaraan cilmi baaris xallinaysa dhibaatooyinka bulshadan ay qabto, in muxuu ah xoogga la saaro. Jaamacadaheenna jaamacado soo koraya waaye. Shaqooyinka jaamacadaha ay qabtaanna waxay ka kooban yihiin saddex qaybood oo waaweyn oo ah waxbarista ardayda, cilmi soo saarista ama sameynta cilmi baaris, iyo adeeg bulsho in la bixiyo oo bulshada wax lagu celiyo. Sida aan la socno, jaamacadaheenna intaba way sameeyaan, laakiin qaybta cilmi baarista oo u baahan dhaqaale iyo aqoon iyo xirfad dheeraad ah, waxaan u baahannahay inaan qaybtaas kobcinno oo jaamacadaha ay xoogga saaraan brobleemyada arrimaha bulshada ka jiro, oo ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada, oo ay ka mid tahay hal abuurka shaqada iyo shaqaalaha, oo ay ka mid tahay kor u qaadista dhaqaalaha, oo ka mid tahay nadaafadda iyo muxuu ahaa la dagaalanka daroogada iyo falalka dembiyada ka dhexdhaca bulshada, iyo sidoo kale kor u qaadista fahamka dowladnimada iyo nabadgelyada. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in cilmi baaris laga sameeyo, jaamacadaha iyo aqoon-yahanada ay iskaashadaan. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda Somaville in arrintaasi ay xoogga saarto oo sanadada soo socdana aan cilmi baarisyada iyo shirarka ay qabanayaan aan ka wada dabaaldegno. Madax badan iyo aqoon-yahano badan ayaa joogto oo ayagana hambalyadooda inay halkan ka diraan, ardaydana tusaalooyin iyo talooyin inay siiyaan rabaan. Waxaan leeyahay aniga iyo guud ahaan bahda waxbarashada marti ma nihin. Waxaan jaaniska badan siin doonaa martida. Annaga bahdii tacliinta saraan nahay, maanta annagaa martina loo yahay. Ujeeddada ugu weyn oo halkaan aan usoo istaagana waxay tahay dhiirigelinta iyo bogaadinta dadaalka jaamacadda Somaville ay bulshada u hayso iyo hambaliyada waalidiinta iyo ardayda maanta ardaydooda halkaan ay ku qalinjabinayaan. Waxaan rabaa warkeyga inaan ku soo koobo: aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bulshada intaa u qabateen ma moogo, waa abaalkiinana Ilaahay aa gudi karo, bulshadana waa idin mahad celinaysaa. Dalka wuxuu u dhaqaaqay ama la rajaynayaa in doorashooyin qof iyo cod la aado. Waxaan rajaynayaa bulshada oo ay ugu horreeyaan waalidiinta iyo ardayda inay dadkii abaalka u hayo arrimaha bulshada ka shaqeeyo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo howlaha la midka ah, haddii ay noqoto in doorasho qof iyo cod la aado, dadka sanduuq ay codkooda ku ridaan, inay Professor Cabdinuur iyo Doctor Cabdisamed iyo dadka kale oo la mid ah oo macallimiinta jaamacadda iyo aqoon-yahanka ay ka mid yihiin inay deegaanada iyo degmooyinka ay joogaan ay ka soo bixi doonaan, bulshadana waxbarashadii ay ka shaqeeyaan qeybo ka waaweyn oo dowlad dhiska iyo horumarinta dalka ay ka shaqeyn doonaan, iyo madaxda kale ee jaamacadaha ayaga lamidka iyo iskuulaadka iyo bahda waxbarashada. Siyaasadda inay hadda galaan ma rabaan oo howl ka fiican ay hadda hayaan, laakiin haddii qof iyo cod la aado, dad badan oo culummada iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ay ka mid yihiin ayaan rajaynaynaa in codka bulshada lagu soo doorto oo dowladda iyo dadka ay matalaan horumarinta dalkan ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan warkayga kusoo koobayaa hambalyada iyo bogaadintaan u diraayo ardayda qalin jabinaysa maanta. Farxaddan iyo xalfaddan qiimaheeda waxaa fahmi karo qofkii dadaal dheer soo bixiyey, 4 sano ama 5 sano ama 6 sano waxbarasho soo waday, subaxdii dadka kale ayagoo hurdaan soo kalahayey, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo waddooyinka xiran yihiin jaamacadda u soo socday, imtixaan galaayey, habeenkii wax badan wax akhrinayey, iyo waalidiintii kusoo dhawar adeego oo soo garab istaagay. Maanta qiimo gaara ayay munaasabaddan u leedahay. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Cilmiga aad dhigateen cilmi barakaysan, cilmi naafica Allah ka dhigo. Aqoontii laydin barayna waxaan rajaynayaa inaad ugu shaqaysaan bulshada si hufan oo akhlaaqiyaadka iyo ethicska laydin soo baray ku salaysan. Jaamacadda Somavillena waxaan leeyahay guuleysta, dadaalada iyo postgraduate iyo howlaha aa haysaan hore usii wada. Waxaan si gaara ugu ammaanayaa jaamacadda inay furtay, iyada oo aan ogeyn in shidaal la qodayo, markab shidaal qodayo uu imaanayo, inay petroleum department ama facultyga petroleumka ay furtay, taasoo ka muuqato aqoon-yahanka jaamacadda aasaasay iyo maamulkeeda inay projection bulshada waxay u baahan tahay waxa soo socda intay sameeyeen, baahida bulshada ay ku saleeyeen. Haddana waxaan rajaynaynaa takhasusaad kaloo badan oo hadda maanta aan suuqeeda taagnayn, laakiin mustaqbalka dhow loo baahan doono in istiraatiijiyadda ay idinku jirto aad furi doontaan. Ardayda ka soo baxday petroleumkana waxaan rajaynaynaa wasaaradda batroolka iyo macdanta inay ardaydaas ka faa'iidaysato, dadka sahminta shidaalka iyo howlahaas ka qayb qaadanaya ay ka mid noqdaan, bulshadana ay shaqo fiican u qabtaan, ayagana ay aqoontooda iyo cilmigooda ku shaqeeyaan iyo takhasusaadka kale ee la midka ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Saaxiibkay ay ag taagan wuxuu leeyahay soo gaabi, dad badan aa ku sugaya. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.